Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan kugu talagalnay. Waa maalin Axada, taariikhdana ku beegan tahay 6da bisha afaraad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalinimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalinimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Gaza, maxaa kasoo kordhay 24-kii saacadood ugu dambeysay? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga oo laba gantaal ku weeraray Israa'iil, iyana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa Alqasaam ayaa goordhow waxay baahisay fiideo laba maxbuusay ka hadlayaan oo ay baaq u dirayaan dowladda iyo shacabka Israa'iil, iyagoo ka hadlaya dhibaatooyin ay la kulmeen goor dhoweyd xilli ay ciidamada Israa'iil ay duqeymo ku sameynayeen meel ay ku jireen. Kadib markii fideogaas la sameeyey, sida caadada ahayd dadkii oo dhan ayaa soo yaacay xarunta ciidanka laga hogaamiyey ee magaalada Talaabiib ayay hordheebteen, iyagoo qaylinaya oo leh: "Waxaan u baahannahay nabad, waxaana u baahannahay sidoo kale dadkaas in loo soo daayo." Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalinimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordhay intaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladaha magaalada Gaza ka taagan. Hay'adaha caafimaadka magaalada Gaza waxay sheegeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay tirada dadka shahiiday inay marayaan 60 qof, 100 qof ku dhowaadna ay dhaawacmeen. Waxayna leeyihiin duqeymaha Israa'iil kala joogsi ma lahan. Saacadihii ugu dambeeyena waxay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Waxay sidoo kale duqeeyeen meesha la yidhaahdo Xayi Shujaaciya. Dhanka kalena waxaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin dhinaca nolosha, wayna sii kordhaysaa xaaladii cunno la-aanta, dawo la-aanta. Haddana waxaa ku darsamay biyihii inay aada u adkaadaan, sababtoo ah meelihii biyihii ka helayeen ayaa mar kale Israa'iil ay duqeysay. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Xuutiyiinta ayaa weerar ku qaaday Talaabiib. Aan idinta soo warbixintii laga qoray wakaaladda wararka ee Anadolu la yidhaahdo, waxa ay leedahay Israa'iil waxay yidhaahdeen xalay saq dhexe gantaal ayaa nagu soo dhacay, saaka sidoo kale gantaal kale ayaa nagu soo dhacay. Waxaan leeyahay tafaasiil badan lagama hayo. Israa'iiliyiintuna waxay yidhaahdeen waynu ka hortagnay gantaalahaas, sidoo kale meel bannaanana way ku dhaceen, mana aysan caddayn meesha bannaanka ah meeshii ay tahay. Laakiin Israa'iiliyiintu waxa ay qireen laba gantaal inay Yeman kusoo rideen. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaana soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Aan idintusoo warbixin laga qoray Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa waxay sameeyeen video ay soo saareen laba maxbuus oo Israa'iiliyiina oo qaylinaya oo hadlaya. Mid ka midna waxaa ka muuqda dhaawac fudud oo gacantu ay duuban tahay. Way qaylinayaan, afka Yuhuudda ayay ku hadlayaan. Waxaan lagu turjumay luuqadda Carabiga. Fariintan waxay ku socotaa dadka Yuhuudda iyo Netanyahu iyo weliba xukuumaddiisa. Waxayna yidhaahdeen annaga god hoostiisa ayaana la ku hayaa, mar ayaa bannaankana loo soo saaraa si aan hawo u qaadano, kadibna dib ayaa godkana laku celiyaa. Innagoo dibadda usoo baxnay oo inaan hawo qaadano doonaynaa ayayna rusheeyeen ciidankeenna Israa'iil. Wuxuuna yidhi taasi anigu waan ku dhaawacmay oo gacanta ayaan uga dhaawacmay. Wuxuu yidhi xaalkeenu ma fiicna, halka kuwa kani ay neef noo soo saarayaan si nafteennu ay u badbaado, ciidankeenana waa ayna dilayaan. Waxayna dheheen waxaan joognaa meel khatar ah, meesha aad duqeymaha aad ku wadaan. Waxayna dheheen fadlan duqeynta naga daaya, heshiiskana qaata si aan halkan uga soo baxno oo aan qoysaskeenna ula midowno. Waxayna sidoo kale yidhaahdeen gaajo ayaan meesha ugu dhimanay oo waana go'doomiseen, dadkana cuntada u fura. Kadib fideogaas markii la arkay, durbaba waxays abaabulay mudaharaadyo aan hore loo sii sheegin iyo kuwo abaabulanba. Waxaan isla aaday xarunta ciidanka hogaaminta.
Maamulka Talaabiib, waxayna leeyihiin nabad ayaan rabnaa, dadkeenu inay soo baxnana waan rabnaa, xaaladda ay ku jireenna waa aragteen. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Wixii kaloo wararo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga inta, asxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaana, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.